Dadweynaha waxaan u sheegayaa, dadweynaha magaalada Ceerigaabo, khaasatan beelweynta Muuse Ismaaciil, naf iyo maal iyo xoolo iyo geel iyo hub wax allaaliya waxaynu ku dagaalami lahayn sannad waa haysanaa.
Saaxiibayaal, mar kale waan idin salaamayaa. Waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago u dambeysay ee Ceerigaabo. Waxaan doonayaa inaan halkan baaq uga diro shacabka reer Ceerigaabo iyo guryahan la leeyahay waa la billiqaysanayaa. Arrinka labaadan ka hadlaya waxa weeye fariin aa idinka sido nin taliyo ah ee ciidanka madaniga, weliba Muuse Ismaaciil ah. Arrinka saddexaad, bal waxaan idinla socodsiinayaa halka ay wax marinayaan iyo diyaargarowgoodu sida uu yahay iyo sidaynu ku wajahayno. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka laygarayso oo aad share garayso oo aad channelkana subscribe saarto. Aan ku horreeya Ceerigaabo gudaheeda. Ceerigaabo muuqaaladaasaa la wareejinayaa. Horta muuqaalo fara badan baa jira. Waanu kuur galay, Ceerigaabaan garaacay. Qaarna waa run, qaarna waa been. Anigu beenta ma aqaano, runtaan aqaana anigu. Qaarna waa run fiidiyoyada, qaarna waa been oo meelo kalea lagu matelay. Haddaba shacabka reer Ceerigaabo waxaan leeyahay, guryaha laga qaxay ee ay nimankaa Dhulbahanta ka qaxeen ama ay Harti ka qaxeen, guryaha yaan loo dhowaanin, ha laga fogaado. Waxaad iga gaadhsiisaan badho saabka, ciidanka qaranka, booliska, maayirka iyo waxa weeye cid kasta oo waxa weeye wax ka qaban karta, fariinteeda gaadhsiiya. Guryaha laga qaxay, kii laga jebiyey quful, dib quful cusub ha loogu iibiyo, dowladdu ha iibso, ha loo xidho. Kii ballaqanee laga yaacay, quful cusub ha loogu xidho. Kii waxa weeye in la billiqaysto u dhow ha la ilaaliyo. Sharafta ummadda ha la ilaaliyo, sharafta soo jireenka dadkan ha la ilaaliyo, iyagana xaqooda ha la iska ilaaliyo, xaqooda ha la iska ilaaliyo. Magaalada Ceerigaabo Qorfo Sanaag leedhaa bay ku taallaa. Waxba dadka meeshaa degani kama shaqeeyaan, waa dad masaakiina. Diriqdabay wax nolol maalmoodkooda ay kula soo baxaan. Haddii aad hooyo maskiina oo xabad ka qaxday furaashkeedii iyo bustaheedii la qaato, cuqubo ilaa cuqubo ka weyni ma jirto. Waxaan leeyahay oon mar kale labaad leeyahay oon mar saddexaad leeyahay, waxa weeye guryaha laga qaxay ee nimankaasi ka qaxeen eed waxa weeye waajibka ilaalintu inaguyna saaran yahay. Inay soo noqonayaan iyo waxyaabahaas waa meel gaar ah, laakiin ilaalinteedu inaguyna saaran yahay. Ma og tahay haddaad guriga dumiso iyo haddaad furaash yar xun kala cararto inay ka sharaf badantay inaad dumiso? Waxa weeye guusha sharaftarrada ka daaya, guusha xaar haynaga marmarinina, guusha xaar haynagaga marmarinina. Dadka geesiyada ah sidaa ma aha, dhaqankaana ma laha, dhaqanka gobonimadana kama mid aha. Waa run, nimankaa weynu u taakeli weyne. Waar Ceerigaabo naga daaya dagaalka, waar Ceerigaabo qallaasaa ka daaya, waar nimankii u dambeeye dhintay Dhulbahanta maysan ahayn. Waar walaalayaalo, waxaa wadaan joojiya. Waa laga kari waayey. Ilaahay intaasuu ka waday ina maxaabiis laga dhigo, ina ay yaacdo, ina la dilaa Ilaahay ka waday. Waa kuwaa maantaba guryahooda haawanaya. Ha ka daba khaldamina. Intaa waxaan leeyahay reer Ceerigaabo isku duuban. Bal waxaad ila dhegaysataan taliyaha ciidanka madaniga ah ee Habar Yoonis Bari, mid ka mid a taliyayaasha, bal ila daawada.
Dadweynaha waxaan u sheegayaa, dadweynaha magaalada Ceerigaabo, khaasatan beelweynta Muuse Ismaaciil, naf iyo maal iyo xoolo iyo geel iyo hub wax allaaliya waxaynu ku dagaalami lahayn sannad waa haysanaa. Tiknikadaa boqolaalka gaadhaysa ee G36 ee halkaa ka dagaalamaysa la isgarab taago. Maanta magaalada tan waa la safeeyey, cid allaale cid ku jirtaa ma jirto. Guri la baadhan karaana ma jiro, guri la baadhan karaa ma jiro.
In aad daawateen ayaa rajeynaya ninkaa taliyaha. Waxa uu leeyahay furimaha ha la tago.
Waxaan leeyahay, Ceerigaabo cid ku sugnaan kartaa yaysan jirin inta ciidanka loogu talagalay ee ku sugan meesha, oo aan weliba anigu aaminsanay in la xoojiyo. Ciidanka Somaliland wuxuu jabay maalintii Laasacaanood laga qabsaday ee Laasacaanood ka baxeen. Waxa weeye waa in seked kasta difaaca laga xidhaa, seked kasta oo Ceerigaabaa waa in difaaca laga xidhaa oo la xoojiyaa. Waxa weeye furimaana hala tagu leey, sidoo kale furimaana hala tago. Waxaan anigu ku darayaa oo fariintiisa ku darayaa, Ceerigaaba ha la xoojiyo, Hargeysa ha laga baxo. Fariin kale waa idiin soo diri doonaaye. Ceerigaaba ha la xoojiyo gacan ku haynteeda. Habar indhala oo aan waxa weeye la garanayn iyay soo gelin. Ceerigaabo ha la xoojiyo, mar dambe iyay gacanteeda ka bixin. Inta aan aniga u qaylinayna intaasay ahayd. Dee Ceerigaabo maanta gacanteena ka bixi lahayd, gunnimaynu waxa weeye jaar la ahaan lahayd ama gun baynu noqon lahayd maanta. Ilaahay baa waxa weeye guushayna siiyey, oo iyagu de waxa weeye dumar qabay ku joogeen marka horeba oo Ceerigaabo ma degaan Dhulbahante. Ilaahay baa waxa weeye guushiina siiyey. Fara ku-haynteeda waxa weye waxaa looga baahan yahay wax beesha Garxajis baa looga baahan yahay, ciidanka qarankaa looga baahan yahay, ciidanka madaniga iyaguna waxa weeye SSB baa looga baahan yahay. Weliba gaar ahaan beesha Garxajis iska saara waajib aan dadka kale ka saarnayn. Waayo taana intaasan hal arrin baan intaa ku daraya. Taliyaha Muuse Ismaaciil ee taliyaasha ciidanka madaniga xukumo ka mid ah waxa uu sheegay inaan guryaha la taataaban. Waxaan leeyahay taladiisa ha la qaato, furintana ha la tago. Qodobkayga u dambaysa, halka ay marayaan, waxaa jira gurmad fara badan oo Fuqufuliyo soo istaagay. Waxaa jira gurmad kaloo bari laga soo wado oo niman Warsangeli ah iyo niman Majeerteen oo isku tegay ay soo wadaan. Waxa weeye ninka suga ee Hargeysa ku suga dadkiisii oo waryaa Boosaasa intay isku jiraan iyo Ceergaabo waa la garanayaa. Adna Hargeysa iyo Ceergaabo intay isku jiraan la garanayaa, iska fadhidaa. Burco iyo Ceergaabaad iska fadhidaa oo hilib toddobaa kala tirsataan. Wiilka Muuse Ismaaciil halkaa ku dagaalamaya iyo wiilka Sacad Yoonis iyo wiilka Muuse Carre iyo wiilka dee Udurxiinba ee SSB ah. Waa nacas ninka sugaya inay soo gaadhaan, waa nacas ninka Hargeysa fadhiya. Waxaan leeyahay ha la tago furimaa, ha la xoojiyo, ha la tago Hargeysa, ha laga tago Burcaha laga tago, Oodweynaha laga tago, Berberaha laga tago. Mar kalaan ku celiyaa, mar kalaan ku celinaya, furimaha ha la tago, ha la xoojiyo guusha. Waxa weeye iyagu maanta waxa weeye intii ay dadaali karayeen way dadaaleen, weli gacantiina way dhimantay. Inkastoo dad badaniba ay baxeenba oo ay tegeen oo furimihii ay halkaa yihiin, haddana waxa weeye ma dhodhowa inay soo buuxsantaa waajib weeye, in loo diyaar garoobaa waajib weeye, in waxa weeye cid u babac dhigi karta nimanka halkaa soo socda in la helo waajib weeye. Intaana waa idin soo gaarsiinayaa. Nimankaasina gurmad fara badan bay Ceerigaabo kusoo yihiin, waxayna doonayaan inay Ceerigaabo dhulka dhigaan ay dumiyaan. Ceerigaabo hala laba jibaaro ciidanka ku jira, hala laba jibaaro, hala laba jibaaro, hala laba jibaaro ciidanka gudaha Ceerigaabo, hala laba jibaaro. Waddo kastoo laga soo gelayana hala laba jibaaro. Aad iyo aad oo mahadsantiin.